خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنى تصرفون. إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون إنه عليم بذات الصدور.
Halkaa taaganahay waa shaleemadii hore ee Xamar Jadiid. Hadda guryahaas badan ee irdaha badan leh aad arkayseen soo jeedka si fiican aa idinkugu qabtay. Waa shaleemadii ama loo yaqaanay, lagu yaqaanay Xamar Jadiid. Muuqaalkan waxaa ugu talagalay inaad ku aragtaan suuqa iyo shaleemada. Wadada horaan kasoo bilaabay sida muuqaalka qeybtiisa hore aad ku aragteen, kadibna shaleemadan si fiican ugu aadiyey waad aragteen. Qeybtan waa suuqa Xamar Jadiid. Inta badan maxaa la dhahaa suuqyada magaalada Muqdisho xaafadaha ku yaal yaala way yara dayacan yihiin, macnaha sidii laga rabay ma ahan. Ma garanayo taasna wax cilad u ah. Kulley waxaan isleeyahay dhaqaale yarida shacabka aniga u ciladeynaya keliya, laakiin suuqani aniga laftirkeyga idinla hadlayo wallaahi saan maanan moodeynin. Waxaan u maleynayay inuu intaan xoogaa kana weyn yahay kana alaabo badan yahay, laakiin waxaan arkay qeybo horta gudaha jira oo bacadlayaal iyo bahalka ah, maadaama jimco ay tahay qeybihii intii badneedna way xiran yihiin. Ta kale suuqa inta ugu waxaysan oo la yiraahdo suuqi waa kana, waa halkan meeshaan aad arkaysaan ama wadadan aa loo yaqaanaa suuqa Xamar Jadiid. Nala arka.
Calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa aniga walaashin Sacdiya Xasan, channelkaa naga daawanaysaan waa Ajmal Channel. Asxaabta channelkeeda ku xiran, waxaan rabaa maanta inaan idiin soo bandhigo ama aan idiin soo gudbiyo muuqaal ku saabsan suuqa Xamar Jadiid. Meeshaan hadda aan taaganahay waa qaybta khudaarta. Insha Allah qeybihiisa dhan waad arki doontaan. Muuqaalka like saara, siina share gareeya, wixii fikradaha qabtaan insha Allah commentiyada noogu soo qoro. Waa vlogyadii iyo suuqyadii aad uga barateen channelkan aan hore idinkugu sii wadi doono biidnillahi alkariim. Shukran lakum, nala socda, hore usoo dhaqaaqa insha Allah.
Haddaa hore usoo yaro dhaqaaqnay, meeshani xoogaa nadaafad darro aadaha ka jirto. Kolley dadku ma garanayo mar ay baraarugi doonaan, laakiin qof walboo dee caqli leh wuu dareemayaa. Dadka ku ganacsanaya laftirkooda way dareemayaan saan inaysan fiicnayn, laakiin waan soo dhexmaray. Hadda qeybtan waa qeybta qudaarta. Sidaana usoo dhexmaray. Waxaan rabaa inaan usii gudubno qeybta kale, maxaa la dhahaa, hilibka ama kawaanka la yiraahdo. Intaan aad arkaysaan oo aan gudaha usoo galay, qudaarta caadiga ah lagu iibiyaa, waxyaabaha carfiska iyo waxyaabahaasna waa lagu gadaa. Hore markii loo soo dhaqaaqo, iridaa naga horeysay aad aragtaana waa kawaankii ama waa qeybta hilibka. Qeybta hilibkana waan dhex maraynaa biidnillahi alkariim. Wixii aan kala kulanno iyo sidaan u aragnana waad nala arki doontaan. Muuqaalka like saara, siina share gareeya. Waa kanaa muuski oo maxaa la dhahaa miisas lagu gadaayo. Qeybta kawaankana waa kanaa. Kulley hadda wax hilib ah oo saas ma yaalo, hal iyo labo meelo saas ah wax yar yar ka yaalaan, inta kaleeto waa lagu yaacay oo waa galab waqtiga aan duubayo. Qudaarta xitaa subaxa hore aada u fiican tahay oo ay buuxdaa. Marka maadaama xilli galaba imaaday, waan sii wadaynaa. Marka suuqa hadda qeybta kawaankana waan kasoo baxnay, qeybtii qudaartana waan kasoo baxnay. Waa macquul inaad yaabtaan oo aada istiraahdaan say ku dhici kartaa dad meesha sidaa ah inay ku ganacsadaan ama suuqa Xamar Jadiid la yiraahdo uu nuucan yahay. Laakiin waxaad moogtahay inta aadan sidaa isdhihinin ka hor, waxaad ogaataa in Dadku qof walba tabartiisa uu wax qabsado. Suuqyada qaar dadka dhulka iska leh baa dhisa. Hadda dadka shacabka hadda dadkan way kireysteen, waxba kuma eedeen anaga, waayo qof walba inta yartahay u dhisan waa kiro. Waxaa laga raba marka suuqyada waxaa hormariya dadka boosaska iska leh, dadka dhulka iska lehaa dhisa. Markay dhisaanay lacagtu ku badiyaan, sidaada baa looga ijaartaa. Laakiin dadkan anigu waxaan ku eedeeyo ma garanayo, wax eeda ilama laha, laanahu dhismaha shaqo kuma laha ayaga, dhismaha iyo muuqa sida uu yahay shaqo kuma laha. Waxa la keenayaa muhiim ayaga oo ah. Qof walba wuxuu is yiraahdo waxaana daqli fiican kaasoo geli karaa uu la shir imaanaya. Laakiin waxaan ku baraarujin lahaa ama aan dhihi lahaa, dabcan hadday i daawanayaan dad awood u leh inay dhismaha suuqa wax ka bedelaan, in suuqa dhismihiisa wax laga bedelo oo sidani hadeertaan ma fiicna, ma wanaagsana suuq dhan ee magac weyn wata inuu nuucan u ekaado. Bimujarad dhismaha waxaa soo celinaya shacabka meesha aad ka kireysatay. Marka inaa nafta inta la isqabto waxaa fiican marka horeeto meel quruxsan laga ijaaro dadka. Laakiin dadka ganacsanaya anigu waxaan ku eedeeyo ma garanayo. Waad aragteen qeybahan oo dhan. Wadooyinkiisu hadda ma xumo oo waxa waaye suuqyada qaar maba la mari karaba, ciriiri saa-ida waaye. Laakiin asagu jidadka waasac waaye oo wadada bartamaheeda dadku ganacsanaya ma jiraan. Lo-dan koley tiradeeda maasha Allah baan dhahayaa, laakiin xaafad magaalada Muqdisho kamida aynan daadsanayn ma lahan. Laamiyada dhammaan meel kasta way joogtaa. Koley wax walba nidaamkooday ku noqonayaan markii nidaamkeena uu sidii la rabay ama sida ummadda kaleeto iyo dowladaha kaleeto uu noqdo. Inta ka horeysana waa inaan dul qaadano kuna qanacno xaqiiqadeena. Ma ahan qofka bini aadamka inuu xaqiiqadiisa dafiro. Annaga Soomaaliyaa nahay, meeshaanaan leenahay, meeshaanaan ka dhalanay, meeshaanaa dalkeeni ah, dhulkeeni ah, cid nagu qabsanaysa aynan jirinin. Meesha aad wadamada kaleeto ka cabsanayso, meelaha qaar inaad fadhiisato, meelaha qaar inaad salaad ku tukato, haddaad intaas sijaayadaada soo qaadato shaaricaa dhigato, maasha Allah unbaa lagu oranaya, waana lagaa tegaya. Micnaha annagu waxaan kala jeedaa intaasoo wara kanaa leenahay. Dadka sidoo kaleeto laga yaabo inay Soomaali yihiin, haddana caynaya ee oranaya Muqdishada la sheega saan miya ama Muqdisho saan miya. Muqdisho sida ay hadda tahay way ku ammaanan tahay, liannahu waa Muqdisho 30 sano baaba'saneyd ee hadda soo kabsanaysa. Marka haddana horumar bay usii socotaayo, waad aragtaan dhismooyinka iyo shaqooyinka ka socda wadanka gudihiisa. Alxamdulilah, wax aan ka sheego iyo wax laga sheegi karo ma aaminsaniba inay jiraan. Meeshaan waa wadada ugu weyn ee iskooska u ah dhankan suuqa, uguna caansan. Micnaha qofka markaad tiraahdo suuqa Xamar Jadiidaan rabaa, intuu kusoo dhigayaa. Jidkan dhinacan markii la aado oo bidix waxa waaye warshadaha, dhankan markii la aadana waa dadka, waa shirkadaha ama laamiga shirkadaha ayaan oranin, cafwan, laamiga waxaan kala jeedaa 30-ka. Alxamdulilah, marka aniga waxaan soo aaday dhankan iyo wadada oo warshadaha dhinaceeda. Muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah ku arki doontaan wixii aan dhinacaana kala kulanno iyo muuqaalada aan ka sameyno, muuqaalada aan kasoo sameynay sida ay noqon doonaan. Waxaa sidoo kaleeto aan idinku baraarujinayaa inaan soo sameyn doono meelaha ugu caansan, sida hadda xerta oo kaleeto, waa meelaha ugu caansan bay kamid tahay Xamar Jadiid. Suuqyo kaleetaa jiro, xaafado kalaa jira, magacyo kala duwan leh. Xaafad walba waxaan isku dayayaa inaan dadka joogo weydiiyo meesha magaca la yiraahdo ama hadda loo yaqaano magacaabaan adinkana idinla wadaagayaa. Waana ku mahadsantihiin sida aad adinkana u daawanaysaan ama aad u xiiseynaysaan muuqaalada aan soo bandhigno. Meeshaan jidkaani jidadka Xamar Jadiid waad aragteen, muuqaalada horena waad ku aragteen, haddana waad aragtaan. Waa waasac, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Guri walba booskiisuu ku ekaaday, xadgudub ma jiro. Dabaqan hadda aad arkaysaan ee horteena ka muuqda, shirkadda Hormuud baa degan oo waa Hormuud, mar dhowaa la aasaasay.
Aniga marka waa soo jiirooda haddana meeshaa usoo jiirooday iyo waxa ay tahay muuqaalkan muuqaalka xigo insha Allah aad ku arki doontaan. Shukran lakum. Kan intaan kama sii dheereynayo, waxa waaye waqtigiisa wuu gaaray, xadkiisa wuu qaatay. Waxaan diidayaa inaad adinkana ku caajistaan adinkoo u baahan ama aad jaanis u weysaan muuqaalada adinkoo u baahan inaad fiirsataan. Marka saa darteed waxaan anigu uun go-aan isaga qaatay 10 ilaa 15 wixii ka hooseeyo inaynan muuqaaladu ka badanin, si waqtigiina adinkoo danihiina kalena qabsanaya aada u aragtaan dhulkiina hooyo bilicdiisa, horumarkiisa, hore socodkiisa. Mar walba kelmadaas waan ku celcelinayaa. Annaga sidaanaa bilic noo ah, sidaanaa qurux noo ah, liannahu sidaan meel ka daranaa kasoo tagnay, waana kasii horumareynaa sida hadda aan taagannahay. Ma ka gambanayo hadalka, qof walba siduu rabo u qaadan karaa, laakiin Soomaaliya Soomaali baa iskale, alxamdulilah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.